Kula siintaa miyay noolaan kartaa nasabay?
Naftan oo ku helin nasteexoy, miyay noolaan kartaa, miyay dumar kula sintaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, mudanayaal marweyn, aad baa idin salaama. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofkii dala hadlaayana waa Yaxya Hunter. Welcome, kusoo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, shaax maa kuu keenaa mase biya kuu keenaa? Niida ku dhisay, wallahi bilahi wax ma kuu keeni karin, laakiin adiga mid samee, igu sharaf. Markaa dhahay shax maa ku keena, haddii niida aa ka dhahday shax ii keen, walaale ama walaalo, waa ku barya, ha ceebeenin, adi soo shubo, soo fadhiiso. Waa fahamta malena, yani an niida ii dhis. Si kastay ahaataba, muuqaalka maanta idin wado waa barnaamijkii hore aad uga barateen Yaxya Hunter oo ahaa Jaceyl maa ka dhexeeya mase jiliin. Maanta waxaa idin wadaa laba qof oo TikTok inta badan muuqaalada isla sameeyo, haddana labadooda waxay isku yihiin koji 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 koji. Yacni labada qof aan idin wado waxaa lagu magacaabaa Mrs Natasha Girl iyo weliba Master Xudayfa. Si kastay aataba, labadooda muuqaalada TikToka way isla sameeyaan si wada jir ah, weliba qaab aada u qurux badan. Markaad muuqaaladooda daawatid, waxaas leedahay, walow labadan malamaanaba. Si kastay ahaataba, muuqaalada idiin soo xulay ayaa jira. Adinka go-aan deg dega ma qaadan kartaan hadda. Markaad muuqaalada daawataan kadib, commentiga hoose fikirkaaga igula wadaag, labadooda jaceyl maa ka dhexeeyo mase jiliin? Si kastay ahaataba, muuqaalka ayaan inoo bilaabaa, kadibna go-aankiina commentiga hoose aan ku arko sida.
Qalbigan daacaddaa ku jecel, xiskan dagan baa ku raba, waxbaya aan dabuuba iyo hadalan kugu dahalinine, anaa dumarkuugu jecel qalbigan.
Adaa dumarkuugu jeclahay moo dhahay mase dhegahaygi le waayo? Ma ogi, ma aniga wax maqlin, aniga wax maqlin. Muuqaalka xiga.
Quruxdu ilaah ku ilaamay, arkaba qofaan ku ishaaro ama ruux inuu laab joojo, ifka weli dhigeeda lama uumin. Anigana jacaylka burmay, degmada kolkaygu beertay, antira miyay istareexa naftanigu jirtaa ogolaatay. Anigana jacaylka burmay, degmada kolkaygu beertay, ontira miyay istareexa naftanigu jirtaa ogolaatay. Anigana jacaylka burmay.
Okay, labadooda way isku soo baxayaan, yacni muuqaalada inay isla sameeyaan aaday ugu qurux badan yihiin. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay, labadooda kuji kuji ma isku yihiin mase alxubu fi video wa kala kacsi? Si kasta haata waa iska kaftamaaye. Yacni labadooda jaceyl maa ka dhexeeyo mase jiliin? Waa su-aasha meesha taagan. Runtii ha fududaanin, go-aankaagana yoo noqonin mid deg deg ah. Weligaada si deg dega go-aan ha ku qaadanin. Waxaa macquul noqon karta labadooda inay walaalo yihiin. Waxaa kaloo macquul noqon karto labadooda inay saaxiibo yihiin. No, waxaa kaloo haddana macquul noqon karto labadooda inay jecel yihiin, inay wax isla sameeyaan oo keliya, walaalo xataa ahayn, saaxiib ahayn, laakiin muuqaalada isla sameeyaan oo keliya. Okay, macquul le waa, lacala le waa, ani ma ogi. Adig fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Muuqaalka xiga.
Intay noloshu waxay tahay qof xidhiidhka ku jaray, xigta ma laha aakhiro, una xisimayside geeridu xaq weeye. Haddii aan xabaal galo, ixambaari mayside, ifkaygu xanaaneye. Ixambaari mayside, ifkaygu xanaaneye.
Okay, muuqaalkan wuxuu ka turjumaa labadooda qof kamida in lagu soo daadiyey, qofta kalena ay niyadda u dhisayso. Lacalla Xudeyfa lagu soo daadiyey jecel gabadhii hore oo jeclaa way ku daadisay. Natasha marka waxay isdhaha, ninkan intuu dabaq iska tuuri lahay, wiil yaro qurux badan waaye, intuu dabaq iska tuuri lahay, niyadda u dhis, macnaa xoogaa macnaha ka farfarxi. Ilaahay amarkiis, wallahi tana, wallahi tana. Laakiin sidoo kaleeto waxaa dhici karto Natasha jecelkeeda iloo dhahay, qof yay igu wareeji, qof kaleeta hele Abu Saalax. Markaas wiilkan hoos dhahay, gabadhan yarta quruxda badan intay macnaha sale iska tuur leed, ayada niyadda u dhis, macnaha habi ka dhig, farxadeeda ka shaqee. Lacala lewa.
Waa fahanta malena, Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Marka hadda muuqaalka xiga horta.
Nasteexaygii baa tahay, qalbiga ku naasiboy.
Nuurkaygii baa tahay, wadnaha ku nagidaye.
Okay, nasteexeygii baata uu taagan yahay asaga, ayadana waxay taagan tahay nuurkeygii baa tahay. Nal miya macna ma lasku ciyaara walaalay, lagada ciyaarta. Muuqaalka xiga kadib waa wax kala sheegayna.
Nasashada wadnaha, nuurkii indhaha, nafaqada jidhka, nafaqada jidhka. Kanaawile niyadiyo qalbigu ku nagaadaye, naftanuu ku helin nasteexoy, nasteexo, miyay noolaan kartaa nasabay? Miyay dumar kula siintaa? Miyay noolaan kartaa nasabay? Miyay dumar kula
Naftan oo ku helin nasteexoy, miyay noolaan kartaa? Miyay dumar kula sintaa? Wiilka uu diyaarsan yahay, yacni heesta erayadaasi ma dhihin ee fanaan oo kasoo qaatay ee wuu sii matala oo keliya. Waa fatalo malela, iska daaya, deg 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 dega joojiya, fatalo malela. Okay, nasteexoy. Muuqaalada aan idiin soo xulay intaas ayay ahaayeen. Waa macquul mid kamida markaad daawatay in maskaxdaada ay kusoo dhacday labadan jaceyl ha ka dhexeeyo. Sidoo kale waxaa kaloo macquul ah mid kamida markaad daawatay inay kugu soo dhacday waxaan waa jiliin oo keliya. Haddaba su-aashu waxay tahay, adiga ma leedahay saaxiib ama walaal sidaa muuqaalada kuula jelo, habi kaa dhigo? Yacni muuqaal walba waa soo gelisid, dhinac soo istaago, duud kuwa ma haysataa? Waa maya. Haddii aadan haysanin, hal fikradaan ku siinaa. TikTok haddii aad leedahay, hadda TikTokgaaga waxaa ku qortaa muuqaal markaa soo geliya: "Walaalayaalow, keligayaa meesha soo taagnaanine, igu sharfa." Macnaa igu sharfa. Xataa haddii aadan rabin, igu sharfa bis, adigoo ka xun muuqaalka ila duub. Si kasta aadaba waa iska kaftamay, waa iska baashaalay. Waa laga yaabaa inaad leedahay qof muuqaal kula jiro, waa laga yaabaa inaad leedahay dad aa muuqaalka adiga la samaysid. Si kastay ahaataba, waxaa dhici karta inay walaalo yihiin, saaxiibo ay yihiin, friends ay yihiin. Haddaba waxaa kaloo dhici karta inuu jecel ka dhexeeyo. Aniga waxa moogi aad iyo aad waa fahamta malena. Haddaba ugu dambeyn waa Yaxya Hunter oo idin leh, adinkana muuqaalkiina jaljila, hala baashaalo, wax laydinka qaban karo malaha. Si kasta ahaataba, waxaa idin leeyahay 200,000 subscribe wax yar ayaa nooga dhiman. Hee, gacantaada ku sharaf subscribe-ka, khayr Allah ku siiya. Tani kulanti dambe oo weliba xiiso iyo xamaasad leh, waa Yaxya Hunter oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa ku salaamaya. Shaxa aad soo qaadatay iyo cabitaankaa soo qaadatayna waxaa umaleynaa waa dhamaystay, laakiin waxaa tahay qof xaasida, sababtoo ah walaalow adiga ila cab xataa imaadan dhihin. Waa inoo taalaa ee muuqaalka dambe aynoo balana. Bye bye.